Waxaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Deer ee magaalada Burco munaasabad casho sharaf lagu sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Munaasabadan casho sharafta oo uu sameeyey wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu wakiil ka ahaa Khadar Cali Caarshe oo ka mid ah ururka dhallinyarada mutadawiciinta ee Tabantaabo oo ka dhisan gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka iyo guud ahaanba ciyaartooyga kala duwan ee sanadkan u ciyaaraya xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Khadar Cali Caarshe oo ka socday oo wakiil ka ahaa wasiirka duulista hawada iyo ururka dhallinyarada ee Tabantaabo.
Salaanka bacdi, sidaa hore loo sheegay, ujeeddada aynu caawa halkan isugu nimi, xafladan isugu nimi, waxay ahayd dhiirigelin aanu ugu talagalnay xulka gobolka Saraar, maadaama aanu nahay urur ka soo jeeda gobolka Saraar oo aanu aada u danaynaynay xulkaas guushiisa iyo horumarkiisa, guushiisa aanu aada u danaynaynay, inaanu markaa dhiirigelino oo maxaanku idhaahdaa niyadda u dhisno ayaanu kolley xafladani ku saabsanayd.
Intaa kadib waxa ay maqsuudka iyo ujeeddada xafladani tahay soo dhoweyn iyo dhiirigelin aanu dhiirigelinayno xulka ka socda gobolka Saraar. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waanu idinku kalsoonahay, hiil iyo hoona waan idinla garab taaganahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka dareen celiyey casho sharaftan ballaaran ee dhiirigelinta ah ee loo sameeyey xulka gobolka Saraar isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, isuduwaha wasaaradda deegaanka Maxamed Jaamac Ciise, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar Cumar Hinari iyo kabtanka xulka kubadda cagta ee gobolka Siciid Darar Cali Dhawaaq, kuwaasoo dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqay wasiirka duulista iyo weliba ururka dhallinyarada ee Tabantaabo oo ka soo shaqeeyey munaasabadan casho sharafta oo ay tilmaameen inay tahay mid dhiirigelina.
Waxaan halkan ka ballan qaadaya anigoo ah tababaraha gobolka Saraar in gobolkani uu ka qayb geli doono ciyaaraha gobolada ee ka qabsoonaya Hargeysa, anigoo kalsooni ka qaba ciyaartooyga u ciyaareysa gobolka Saraar oo ah ciyaartooy tayo fiican oo akhlaaq wanaagsan oo runtii halkan ammaan badan uga soo jeedinayo.
Sanaag waan wada ciyaaray annagu, aroortaan ciyaar wada leenahay. Sanaag iyaduna ciil bay qabtaa, annaguna waxaanu qabnaa inaanu isgaranayno dee ciyaartii aan shalay kula ciyaaray mid ka sii wanaagsan aan ugu diyaar garowno baanu qabnaa.
Aniga way noo tirsan tahay, waxaananu doonaynaa inaan marka ciyaaruhu dhammaadaan cid kasta oo wax yar ama wax weyn intay doontaba ha taagtay gobolka Saraar tartay inaanu xasuusnaano, ashahaado sharafyo usoo samayno. Sida aanu tii horeba u xasuusannahay ayay tiinana iyadoo weliba ka qiimo badan aanu xasuusnaanayna.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ayaa hore xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar ugu fidiyey taageero ballaaran oo dhanka qalabka iyo dhaqaalahaba ah. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.